Mudane madaxweyne, waxaa sharaf ah in Somaliland oo nabadgelyo iyo amni ay ku dhacday doorashadu in adigu ku guuleysatay. Annagu waxaan ahayn kooxdii kaa soo horjeeday xisbiga Kulmiye, kambeynkana ku jirtay, sida cadcad looga hadlaysay, laakiin dee bahasha kubadda la idhaahdo ayay tahay inay barcad iyo barmadow labada kooxood koox unbaa badisaa. Mar haddii kooxdaadii adigu aad naga guuleysatay, madaxweyne, waan ku hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dee waxqabad wanaagsan oo halkii hore kasii wanaagsan ayaanu kaa rajaynaynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin umuuri dunya wadiin, wasala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, Allaha noo suurtageliyey doorashadii qiimaha badnayd ee sharafta lahayd ee qabsoontay, taasoo uu sababteeda lahaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oo kolley taariikhda u geli doonta. Waa doorashadii labaad iyadoo isa saara uu qabto madaxweynaha. Adeegiisa waa ku ammaanaynaa, sharaftiisa waa ku ammaanaynaa, waxqabadkiisana waa ku ammaanaynaa. Taas kasokow, shirkan jaraa'id maanta waxaanu qabtay inaan hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee doorashada lafteeda lagu doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xisbigiisii Waddani. Waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad kugu waajiba inaanu kusoo dhoweyno, kuuna ducayno insha Allahu tacaala, xilkan Ilaahay kugu asturo. Kolley sunnaha dowladday tahay in qor isugu dhiib, maalinba nin baa talinaya. Shalay Muuse Biixi Cabdi xildiid baa hayey oo madaxweynihii qaranka ahaa. 7 sano oo adag oo kifaaxeeda iyo hawsheeda iyo waxqabadkeeda labuu ka soo baxay. Waxaa ka horreeyey madaxweyneyaal hore oo isagu laftiisa uu ka qabtay. Ilaah u naxariistee ugu dambeeyey marxuumkeenii weynaa cuslaa, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, madaxweynihii hore. Somaliland maalinba maalin meel bay soo taagnay. Maanta aqoonsigii baa albaabka garaacayo oo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ku dhiiraday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxqabadkiisii wanaagsanaa iyo dowladdii uu kasoo shaqeeyey 7-daa sano Muuse Biixi Cabdi in insha Allahu tacaala aada hogaanka u qaban doonto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Adigana lagaa sugayo, lagaana rajaynayo insha Allahu tacaala muddaxileedkaaga in Ilaahay kugu asturo oo halkaas Somaliland iskusihaynteeda, walaaltinimadeeda aad ka shaqayso, oo la doonayo insha Allahu tacaala halkaas Somaliland maanta ay taagan tahay inaad hore uga sii qaado oo aada hore uga sii socodsiiso. Kolley dee mudane madaxweyne, waxaa sharaf ah in Somaliland oo nabadgelyo iyo amni ay ku dhacday doorashadu in adigu ku guuleysatay. Annagu waxaan ahayn kooxdii kaa soo horjeeday xisbiga Kulmiye, kambeynkana ku jirtay, sida cadcad looga hadlaysay, laakiin dee bahasha kubadda la idhaahdo ayay tahay inay barcad iyo barmadow labada kooxood koox unbaa badisaa. Mar haddii kooxdaadii adigu aad naga guuleysatay, madaxweyne, waan ku hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dee waxqabad wanaagsan oo halkii hore kasii wanaagsan ayaanu kaa rajaynaynaa. Xukuumaddaada waxaa nagu waajiba inaanu soo dhoweyno, inaanu roog cad iyo roog cas iyo roog akhtaraba kuu dhigno insha Allahu tacaala. Qarankan Somalilandna doorashadaa dhacday waxa u keentay guul weyn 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 oo sharaf leh, oo kolley cadowgii Somaliland oo dhanna uu la yaabay, caalamkii oo dhanna uu ka yaabay doorashada isugu dhiibkaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyneheenii hore sida qiimaha leh uu hambaliyeyna waa uga mahadnaqaynaa. Dee waxa weeye, waxaa la rajeynaya insha Allahu tacaala, mudane madaxweyne, inaad halkaa kasii qaado oo dowladdaada insha Allahu tacaala miisaankeeda iyo sidaad wax usoo dhisi doonto ay noqon doonto dee mid tii hore ka wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaa maanta waajibuun ah inaan ku hambaliyeyno, kuuna ducayno xilkaa muddaxileedkaaga 5-ta sanaa in Ilaahay kugu asturo. Kolley dee ballamo fara badanna waad soo gashay, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, adiga iyo tiimkaagaba waa u ducaynaa insha Allahu tacaala. Kolley Somalilandna isku hayn iyo tanaasul iyo midnimo ayay halkaa kusoo gaadhay. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay aan ka rajaynaynaa in Ilaahay xilka kugu asturo. Maanta waan kuu ducaynaynaa, waan ku soo dhaweynaynaa. Dee waxqabadkaaga iyo waxaad u timaado insha Allahu tacaala iyo waxa kaa soo bixi doona ayuunbaa dadku wada sugayaa, la wada eegayaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow, hambaliyo, hambaliyo.